Anagu inuu dalka cabbaan u aragnaa. Waxaanu Somalilaanta u sheegaynaa iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo ragga waddan kale in xilka xayuubin lagu sameeyo maalintuu soo taaga Muuse Biixi.
Laga kareeyey iyo waxaas waa hadal. 5 milyan iyo 10 milyan iyo 3 milyan bad ma wada yeelan karaan.
Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waxa weeye waa heshiis sharciya weeye. Ma aha maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna 100% waa mahadsan yahay.
Waxaan u arkaa mid aan Somaliland waxa weeyaan manfac iyo waxa weeyaan wax wanaagsan aanu lahayn.
Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay heshiis afgarad oo ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, oo lagu heshiiyey in Somaliland baddeeda 20 kilomitir ka kirayso waddanka Itoobiya. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan heshiiskaas.
Waxaan u arkaa waxaan waxba ka soconayn. Dowladaha jaarkii dhul ma isma siiyaan, waxna ma kala iibsadaan. Waxaa laakiin waxay iskaashi ka samaystaan waxa weeyaan maalgashi. Maalgashi waxaan hayn oo aanu ka yeelayna ma jirto. Midda kale, madaxweynihii dhammaayaan diray umaanaa talagelin inuu badda soo iibiye. Baabacada miyatiba ka soo bixi, wax soconaya ma aha. Nin oo fadhiyin halkaasoo ka taagan.
Horta marka hore heshiiskaas waxa weeyaan aniga shakhsi ahaan aragtidayda waxaan u arkaa mid aan Somaliland waxa weeyaan manfac iyo waxa weeyaan wax wanaagsan aanu lahayn. Intaan horta su-aasha u gelin, waxa weeyaan horta marka hore yaa wax laga kireeyaa? Waxa weeyaan waddanka wax laga kireynayaa ma waddan kula jaaraba? Waxa weeyaan waddan waxa weeye waxa weeyaan deris wadatiinba. Waxa weeyaan horta Somaliland intayna markaan eegno, waxa weeye marka hore sidii waxa weeyaan heshiiskii hore ee waxa weeyaan DP World ee waxa weeyaan dowladda xukuumadda hore siinayo, dee wax laga kareeyey waxa weeyaan waxay ahayd waxa weeyaan shirkad Somaliland waxa weeyaan maal gashanaysa ayay ahayd, laakiin dee waagaa dowladda wax lagama kareyn. Maanta waxa weeyaan dowlad Ethiopia oo injaar nahay waxa weeyaan 3 bilood ka hor hadashay oo tiri waxa weeyaan waxaan doonaynaa waxa weeyaan deked baan doonaynaa, annagoo 120 milyan deked ma haysano oo deked baan doonaynaa, ama dagaal baan ama aan dagaal ku helno ama waxa weeyaan aanu ku helno waxa weeyaan wada hadale ee waxa weeye markaas dee Ethiopia waxa weeye qorshahan maanta ay heshay iyadoo waa ugu guul weeye. Ujeedadeeda ugu weyn waxa weeyaan inay waxa weeyaan biyo hesho. Marka dee waxa weeyaan Muuse Biixi waxaan leenahay arrinkaa waxa weeye waa arrin khaldan, arrin wanaagsan ma aha.
Waa heshiis caadi ah xagga badda hadday isku xidhmaan oo labada waddan ay sogol yihiin, weliba Somaliland ay ka gacan sarrayso, waa xidhiidh caadiya sida DP World wadigii hore loo sheegay, ma garanaysaa? Marka waa xidhiidh caadiya dee, Somalilandna way dallacday imika, sidii hore way soo dhaamaysaa.
Waxaan u arkaa khiyaamo qaran oo uu sameeyey Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse kuma fadhiiba imika sharciyaddii madaxweynenimo ee xilkii 5 sano ay doorteen shacabka Somaliland. Shantii sano way ka dhamaatay. Marka maba lahaba saxiix iyo heshiis uu ku galo badaheenna iyo dhulkeenna oo ugu saxeexo. Taasi waa mid. Talabaad aan sheegayaan waxa weeye wuxuu iibiyey may sheegin Etoobiya, ma ay sheegin meel ay ictiraaf inagu siinayso, laakiin waxay sheegtay un war-saxaafadeedkeeda inay bad heshay. Marka dadka caamadaaba Muuse ugu sheekeynaya waxaanu ku bedelanay bad, bad baanu ku bedelanay maxaa yeelay ictiraaf. Taasina wax suuragala maaha, bad ictiraaf lagu bedelaa ma jirto.
Adigii waxaan ku iri TV-ga Sahan TV ba waan salaamayaa.
Haye, sidee u aragtaa heshiiskii afgarada ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca badda?
Annagu waxaan aragnaa heshiiska inuu yahay heshiis khaldan. Waxaan aragnaa heshiis inuu yahay madaxweynihii dalka loo dhiibay inuu yahay madaxweynuhu qof dalkii iibiyey. Waxaan aragnaa heshiiskaasi aanan waxaan ku iri qaadacsanayn, aanan ogolayn. Heshiiskaasina waa heshiis wax maka jiraan ah.
Heshiiska horta khalad baan u arkaa. Waxaan baan u arkaa dib madaxweynuhu wuxuuna wadaba inuu maanta waddadii ugu khaldanayd inuu nagu riday. Marka anuu aad baan uga soo horjeedaa heshiiska. Itoobiyana naf inooma hayso. Dee waxaan leeyahay Etoobiya deked keliya iskuma waday, Somaliland oo dhan bay doonaysaa inay mijaxaabtayso oo isku wadaa. Marka anuu waxaan leeyahay shacabku ha ka kacaan arrintaa. Dee madaxweyne waad aragtaan maanta waxaa le wixii Soomaali oo dhan bay u taallaa arrintani, gaar ahaan Somalilandna si gaar ah uga kacda arrintaas oo iminka mudaharaaday oo waxa u baxdo. Marka iminkunba wax ka qabad leedahay.
Anigu arrinkaa waxaan u arkaa arrin dee waxa weeye aanu ku dawaqsan lahay baan u arkaa, oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhiga Somaliland iyadaaba imika waxa weeye halkan dee waad aragtaayo, haddii Ilaahay ka dhiga Laascanood iyo dee Somaliland waxa weeye iyadoo isla Somaliland dee waa tan qoryaa la isu haysto. Dee marka waxa ina geeyey badaha iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo ictiraafka iyo riwaayadaha, anigu waxaan u aqaanaa dee inaanu wareersan loo jaawareer baan inagu inoo arkaa. Ee waxaan leenahay horta bal inagu aynu gudaheenna xallinoo nabadgelyadeenna iyo hawlaheenna.
Aynu hagaajinno oo waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo innagu aynu shacabkeenna waxa weeye dee isku mid ka dhigno.
Heshiiska Somaliland iyo Etoobiya waxa weeye waa heshiis sharciya weeye. Ma aha maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna 100% waa mahadsan yahay. Waxaanu doonanaa waa qoodh qoodhalay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa dal derisa, waa dad walaalaa, waa dad xuduud leh. Waa markaa waxa weeyaan in sidaas in lagaga sidaa in dekeda iyo looga siiyo qaybtooda, maalgelin looga siiyo. Madaxweynuna waa mahadsay, waananu ku siboodh.
Waxaanu aragnaa in heshiiskaasu aanu dhammaystirayn, ma garatay? Sidaanu dhammaystirayn waxa weeye dalka dad baa leh, dalkan la wareejiye dad baa leh, waa kuwan jooga, may dhiban iyagoo codkooda. Shakhsi baa saa yidhi, shakhsigu ummadda ma wada quseeyo, soomaad garan? Hadduu quseeyana dee wanaag ha ugu baaqo madaxweynu sheeganayaa, ma garatay? Annigu waxaanu taagannay dalka waa la isugu imanaya, waa la isugu imanaya. Iminkana Muuse Biixi arrinkaa ha dejiyo, ha ka noqdo.
De anagu inuu dalka cabbaan u aragnaa. Waxaanu Somalilaanta u sheegaynaa iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo ragga waddan kale in xilka xayuubin lagu sameeyo maalintuu soo taaga Muuse Biixi. Xilka xayuubin baanu ku dhawaaqaynaa. Carruurtayadiibu halkaa ku cunay, hooyooyin baanu nahay. Dalkii sidaas uu galay, wuxuu ugu talagalay inaanu nolol kaga tegin Muuse Somaliland. Waa taa cabtay, inta dambe hala dabaqabateeyo.
Etoobiya in waa laga kareeyey iyo waxaas waa hadal. 5 milyan iyo 10 milyan iyo 3 milyan bad ma wada yeelan karaan. Marka ummadda Somaliland waxaanu leenahay heshiiskaasi maaha heshiis dhammaystiran. Baarlamaankuna waxaanu leenahay tallaabadooda ha ka qaadaan.
Wax heshiiskaas heshiis dhammaystiran maaha, heshiis iyada caalamigu galaan noocaa maaha, heshiis saxa maaha. Heshiiskaas waa heshiis uun dadka uun kacdoon iyo jaha wareer kale sii gelinaysa, heshiis saxa maaha.